Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Golo Podcast. Maanta barnaamijkuna waa magaaladii qadiimiga ahayd ee wax soo saarka beeraha iyo calafka ee Abaaqorow. Waa markii iigu horreysay ee aan imaado magaalada Abaaqorow, taariikh gooniya ii tahay iyo sharaf gooniya. Waan ku salaamay, abwaan.
Waa kaa qaaday, Cali ow, soo dhowow. Annagana aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadid oo aad imaato magaalada Abaaqorow ee gobolka Shabeelle. Magaaladan Abaaqorow waxay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala jiinka webiga, oo ah magaalo wax soo saar oo dee webigii oo dalagii iyo magaranaysa kheyraadkii oo labada dhinacba, oo xoolihii iyo beerihii labadaba.
Raalli ahow abwaan, halkaa waad ii geli doontaa. Waxaan rabaa adiga iyo dadka inaad isbarataan. Adiga iyo dadku inaad isbarataan baan doonaya. Horta ninkani waa abwaan, waa mualif, waa raggii goloka fuulka lahaa. Waxaan doonayaa inaan suugaantiisii iyo gabayadiisii maanta aan halkan kusoo bandhigno. Magaciisuna waa Xuseen Hoodaale, abwaan Hoodaale la yidhahda ninkani. Adiga dadku isbartaan isku kiisii daaye.
Si fiican wey, Caliow. Magacaygu oo dhammaystiran waa Xuseen Caajiye Cali Hoodaale.
Saaxiibayaal, safarkaanagii aan ugu baxnay gobollada deegaanka qaybo ka mid ah ee ahaa dhaqan ururinta iyo kurgulidda nolosha dadka deegaanka, waxaa safarkaasi fududaysay oo qeybta ugu weyn ka qaadatay shirkadda Ibir Cafe. Ibir Cafe waxa ay qabataa: lacagtaadaad ku kaydsan kartaa, lacagtaadaad ku dirsan kartaa, kumaalla way leedahay, dhigashana way leedahay. Fadlan la soo deg abka Ibir Cafe, nambarkaaga isku xidho iyo bangigaaga si ay kugu noqoto Ibir Plus. Macmiil, la soo deg abka Ibir Cafe, aniguba waa ii degsan tahay. Maxaaji baa mise?
Caajiye weeyaan.
Caajiye.
Ha.
Caajiye macnihiisu muxuu yahay, abwaan?
Caajiye waxa weeye, aabbahay wuxuu ahaa nin madi ah.
Nin madi ah.
Dabadii lama dhalan.
Haye.
Marka calashaan waxaa la yidhi hooyadii maadaama dib wax calashaan wax dambe oo dhasho bay ka caagtay inaysan ilmo dib u dhalin. Marka hal nin oo ka horreeyey mooye wax dambe oo la dhashay ma jirin.
Haye.
Marka saasaa Caajiye loogu bixiyey.
Caajiye saasaa loogu bixiyey. Ku soco marka, raallihow.
Marka sidaas, marka aniga waa Xuseen Caajiye Cali, magacayguna sida afgarashada ama magaca sugaantuna waa Hoodaale wey.
Hoodaale.
Ah.
Waayahay, bal iiga waran abwaan magaaladan Abaaqorow iyo xaaladaheeda iyo suugaantaadu waxa ay ku saabsan tahay intaba, bal isu kahay raaci.
Magaalada Abaaqorow sidaan marka horeba sheegay waa magaalo ku taalla jiinka webiga, oo magaalo wax soo saar leh oo maaragtay dalagii, beerihii iyo kheyraadkii leh. Sidoo kale waa magaalo xoolo dhaqato oo maaragtay xaggana dibirkii afka ku haysa, xaggana webiga afka ku haysa. Marka si guud waa magaalo xoolo dhaqato beeraley ay degan yihiin.
Xoolo dhaqato beeraley.
Ha.
Waa sax.
Dhinaca suugaanta, inta badan suugaanteedu waxaan isticmaalaa, suugaan markii la yidhahdo way guda ballaaran tahay, anugu laakiin inta badan waxaan isticmaalaa gabayada.
Gabayada.
Ah.
Sax wey.
Gabayadu marka maadaama ay yihiin boqorka suugaanta loo yaqaano, ayaan u doortay inaan inta badan gabayada isticmaalo. Sidoo kale waan sameeyaa jiiftooyinka oo maansooyinka waan sameeyaa. Dhinacan fankan casrigaana waa ku dhex jiraa laftiisa, waa sameeyaa dhaantooyinka oo kale.
Haye.
Okay.
Weli dhaantooyin aad samaysoo la qaaday ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Haye.
Okay.
Kuwee ka mid ah?
Waxaa ka mid a dhaanto haddeer ay isla qaadaan gabadha la yidhahdo Elaash iyo Nuur Gosar. oo Raawisgiga la yidhahda.
Nuur Koosar. Ya.
Raadweyn baa magaceeda la yidhahdaa.
Haye.
Okay.
Raadweyn.
Ha.
Ha. Waayahay, maanta waxaynu fadhinaan doonaynaa inaan gabayada aynu soo bandhigno.
Si fiican.
Bal iigu bilow gabaygii kugu horreeyey ee tirisay, muxuu ka hadlayaa se?
Horta gabayada de inta badan anigu waxaan marka hore ku ahay nin baadiye kusoo dhashay.
Haye.
Inta badan ababkaygii horena baadiyo yuu ahaa.
Haye.
Dee markii hore gabayadu waxaan inta badan ka gabi jiray dhaantooyinka oo kale, aroosyada, gaafuufka, waxaasa soo gabi jiray.
Haye.
Laakiin haddeer intan sidan casrigaa timaado in gabayadii la duubo ama lasoo baahiyo, waxaa inta badan fadhigaygu ahaa magaalada Godey ee xarunta gobolka Shabeelle.
Haye.
Marka xaggaasaan inta badan joogayay, gabayadan caadiga ahaana duubi jiray oo luuqdii hore ee la yaqaanay baan ku duubi jiray.
Hoyaaladaydii.
Haa, hoyaaladii.
Haye.
Okay.
Waayahay abwaan, balna maqashay hadda gabayadaadu siday u badan yihiinna waa wadani dabcan.
Haa, inta badan wadani.
Jacaylla waa ku jiraa.
Jacaylla waa ku jiraa, qabyaaladda inta badan aad ooga hadlaa, dhalinyarada tahriibka oo kaleeto iyo ma aragtay.
Aan ku kala horeyno.
Si fiican.
Gabayga ugu horeeya aynu kusoo qaadna midkan aad kaga hadlayso qabyaaladda.
Si fiican.
Kaabal inoo sii daa.
Gabayga waxaa la yidhahdaa Qaamuus.
Qaamuus.
Si guud waxaan uga hadlayaa marka Soomaalida meel walba ay joogto.
Meel walbay joogto.
Baan kaga hadlayaa. Marka Qaamuus waxaan markaa ka hindisay, dadka Soomaalida ahi waa dadka inta badan ama yar yahayba wax ayagoo kale ah. Waa dad ab, af, dhaqan iyo diin wadaaga.
Waa run.
Oo hal ummad ah. Oo haddana waddan wada yaalay.
Waa run.
Marka waxaa jiray haddee waddankii inta badan Afrikadan dee waa la gumaystay.
Waa run.
Marka maadaama Afrikadan la gumaystay, Soomaalida maadaama dad hal isku luuqad oo hal diin leh oo hal dhaqan leh oo hal af leh oo hal isir ah ay yihiin, awooddooda si loo la kala duwo waxaa la isla qaatay qorshaha in la naafeeyo calashaan inba meel lagu xidho.
La kala googooyey. Waa kow.
Marka anoo taa cagsigeeda higsanaya baan gabaygan Qaamuus yaan curiyey.
Yaad samaysay.
Marka haddii aan bilaabo gabayga, wuxuu yidhaahdaa: Hooyalay, hoyaalay, hoyaalay, hoye alla wedhe, hoyaalay, hoyaalay, hooy. Qaamuuska gudiyo naxwaha qoraya taariikhda, Qarnigiyo ayaamaha milgaha uunka kala qeexa, Qadartiyo dhacdada taagan iyo qodobka sooyaalka, dib markaanu qaalimeeyo in qaarba sii u dhowro, darsigii Qarsoona markaan huriyo qeexalka, qalbiganka dhiididaan oo qabow gariiray.
Qoraya taariikhda. Uunka kala qeexa. Qodobka soo Qaarba sii u dhowro. Qabow gariiraya.
Qalbiganka dhiididaan oo qabow gariiray. Qarannimo astaan lagu hagiyo qabiyo gaashankii, Quwadiyo awoodeenni beri dunida qaaqaysay, qiimihii dalkeenniyo kuwii doorshay quruxdeennii, qoysba goonida kuwii u xidhayena kala qaybshay, qaarada shisheeyaal kumay magac qabiilaade.
Qabiyo gaashankii. Gudaha Dorshay Magac qabiilaade.
Qaarada shisheeyaal kumay magac qabiilaade.
Haye.
Inagoo hal qoysoo ku jira qolofka Soomaali, waxaa tobanka khayraan ka dhigay qaalinimadeennii, qorshee cadow maleegiyo furfurid la isla soo qaatay.
La isla soo qaatay.
Qorshe cadow maleegiyo furfurid la isla soo qaatay. Baddan qararka weyn iyo nimcada dhooban qarankeenna, waxaa dahab qufuulanee ku jira qowga gooradiisa, dhimanka qulqulayay rabaan siyay u qaataane, inaguna qabiiliyo junfiyo qoysas iyo reero iyo xadad qallibanoy dhigankiina kala qaybshay, ayaa qiiq colaadiyo mushkilad laysku qaalayaaye.
Laysku qaalayaaye.
Ayaa qiiq colaadiyo mushkilad laysku qaalayaaye. Qisadiyo abwaanada murtida qayba sii u sheegi iyo kuwanada qayliyayee gabayga qaadaya, qofuu dhugaani hoosiyo ma jiro ruux ka qorayaye, dad qalbigu madoobaadayo wada qabiilaysan iyo qoom curyaamubay baan qayla dhaandiriye.
Qayla dhaandiriye.
Iyo qoom curyaamubay baan qayla dhaandiriye. Iyo qoom curyaamubay baan qayla dhaandiriye. Qalbigooda ebow ku beer quruxda Soomaali, midnimadan qalbiga loo sifayn way qallibantaye, ummadan isqala qaybsanin garasho qabaysan, way kala qaxanuunkiyaan qaadan hadafguude, way kala qaxanuunkiyaan qaadan hadafguude, inaguna qabiil iyo junfiyo qoysas iyo reero iyo xadad qallibanoy dhigeenkiina kala qaybshay, ayaa qiiq colaadiyo mushkilad laysku qaalayaa.
Laysku qaalayaye.
Ayaa qiiq colaadiyo mushkilad laysku qaalayaa. Gormaan isfaham lagu qanciyo garaasho dheer qaadan, qoqobnaanta reernimo hadmay furaani qaydkeeda, qabyaaladii hadmay xidhi maxkamad kiisna lagu qaadi, qof dacwe iyo mooyeen ma jiro qareen difaacaye, Garsoor qiimo badan oo sharciga aad u qodobeeya, xukun lagu qancayo dil ugu xidhi qoor.
Ugu xidhi qorta, xukun lagu qancaayo dil ugu xidhi qorta. Oo qabyaaladaba la xidhi doono, la dili doono.
La xidhi Doona bulsho cadha la qiiraysan oo wada qamumyaysan oo qabkiyay kala badiyo garan qurmunkeeda, ma qabyaalad loo soo xidho qorina loo dhiibo.
Qorina loo dhiibo,
ma qabyaalad loo soo xidho qori gebigeedaba hala afjaro macnaha.
Iyagu ay ha toogtaan.
Ha Toogtaanba, toogasho toos ah ha toogtaan si loo afjaro nidaamkan qabyaaliga ah iyo ummaddan waxa ragaadiyey oo calshaan inay midoobaan iyo inay ummad hor ummadaha wax la qaybsata inay noqdaan.
Gabaygaasi marka waa dhankii qabyaaladda.
Qabyaaladan kaga hadlayay. Qaamuus baa la yidhahdaa.
Magaciisuna wuxuu ahaa Qaamuus.
Ah.
Waa garta. Waayahay, aan usii gudbo dhankii tahriibka iyo dhalinyarta wacyiga aad kala hadlaysay.
Aan kala hadlayay.
Ha.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Gabayga tahriibka aan kaga hadlayey iyo wacyiga iyo waddanka labadaba, waxaa la yidhahdaa Han iyo Himilo.
Han iyo Himilo.
Ha.
Haye.
Han iyo Himilo waxaan uu igu curiyey inaan alifo wuxuu ahaa calashaan markaad fiiriso dhallinyaradii waddankeenna intooda badan waa tahriib bay u socdeen.
Waa
Waa wada qalbi ka dhoof. Marka anigoo dhallinyarada la hadlaya oo u sheegaya waddadii ay mari lahaayeen iyo calashaan sida lagu gaadho waddamada ay ku ordayeen, calashaan ama inay tagaan ay rabaan baa u tilmaamayay. Waxaa kaloon u sheegayay calashaan dhibaatooyinka xagagaa ka jira iyo haligaadan iyo rafaadka iyagoon marinba inay waddankooda calashaan khayraadka ku jira haddii ay fahmaan inay la soo baxaan inay kuwaa ay u socdaan ba ay la mid noqonayaan. Marka Han iyo Himilo wuxuu ka hadlayaa waxa weeye inay ma aragtay waddankeenna uu hodan yahay, uu yahay waddan wax soo saar leh, waddan khayraadkiisu dihin yahay, waddan adduunku u soo socdo isaga. Marka inagu si ay dhallinyaradu u fahmaan baan marka gabaygan Han iyo Himilo ugu curiyey.
Waa sax, inoo bilowa sana.
Marka isagana masiiqadii baan kugu wadaa mise?
Haddaad siiqadii wadana waa okay.
Kaad jeceshahay baa cadi.
Waay, siiqadii ugu wad, sababtoo waa gabayga ku lahaa.
Waayahay. Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye alla wedhe hoyaalayey hoyaalayey hoy. Ansariya himiliyo wax fahan hirasho sii dherleh, hufnaan garasha hawliyo dadaal higsi la xidhiidha, hadaf kulansan howra rajiyo howlkar lagu dheehay, hindisiyo wax soo saartay iyo habiyo haneed.
Habiyo haneede himili hindisiyo wax soo saar leh iyo himilaane.
hindisiyo wax soo saar leh Caqli hega sharaf hodaaliyo garasho yar fiican, hadal nuxurka u hogaansaniyo hadal nuxurka u hogaansaniyo tala lahu malshay, hubsiin iyo ismaqal herla iyo darajo hegaagan, is-hogaamin hadal wada ogola oon mid qudha haysan, hidda dhowrsan dhaqanko habboon habiyo maamuus.
Habiyo maamuusan.
Hidda dhowrsan dhaqanko habboon habiyo maamuus. Hiilad qurxoon iyo hayaan caaqilku horseeday, sahan horumarliyo kayn hodano dogu midha horshay, ogal roob hoyad fiican loo geedi lagu haybshay, hawaawiga kaliileed qofkan owrahayina aysan hadhuu biyaha lagu horiyo dhilmaansado, hadhuu biyaha lagu horiyo dhilmahansadoye, haleeliyo hal saaca qoyskiyaan hanu cuganaynin, lama haboo dhashoodoo kal hore uma hidobaane, habka gabay hanaankiyo murtida tirinta helayda, hirashada socdaalkaygan hagan hota bixintiisa, hayaankayga geediga halkan uga tusaalay, hayaankayga geediga halkan uga tusaalayni, hoggaanka awrta meeshaan u wado hadhiya hooskeeda, Ciisada birta weegayen heriyada u gegshay, hodan weeye ciidmayay helo dogu midhahor. Hogal weeye ciidmayay helo dogu hamashobay, hadhac weeye geedu walkan hoy kaliyaaye. Hadfaashiyo adiga oyn hurdadu kula hayamaynin, oon hilin shisheeyad qurbiyo hawd ku hamayaaqin, habaaskiyo rafadkiyo adoon budh ku halakaynin, magafaha halligankood minu laabta kaalagmin, hadalkayga nuxurkiisa hanoo wad ka helaysaaye. Hadalkayga nuxurkiisa hanoo wad ka helaysaaye. Haraha dushoodu raqodii adhiya hoosgaabe, hodan weeye ciideenu ilan waan hagranaynaye. Hirka dog humaqshiga cidiyo luluga hubanta, hadhuudhkiyo gallayda hudbaanoo doxyada hiri. Hadhuubkiyo gallayda hudbaanoo doxyada hiriye. Hohobtiyo cambaha hawdkaliyo eedda ka abuura. Homal qurux Jigjiga hodanadoo nabad ku hegaagan. Hawadii Wardher heli kariyo Nogob hareerteeda. Haraatira Shabeeliyo haruus dawan hirarkeeda. Hawdka Erar horweyn dhalay adoo cana kaga hor. Hawdka Erar horweyn dhalay adoo cana kaga horsha. Ina abbahoygii Afdheer higilku hanedsha. Qabri Dahare hamaha kululi haysta nolol herle. Hadhici Liibaan iyo ilkii dawagel horaya. Oo hayweyga Dhagax Burhan iyo habugu lafyooda. Sitii huda halaga in bilan dumar lahasawa. Niman haysan baa garan nimcada ina hareerta leh. Dhulka hooyo waa lama huraan waana la hubaa.
Waana la hubaaye.
Dhulka hooyo waa lama huraan waana la
hubaaye.
Kaasina wuxuu ahaa Han iyo Himilo.
Han iyo Himilo kaasina waa yahay. Kaasina waxaad kaga hadlaysay dhalinyartan.
Dhalinyarada aan kaga hadlayay iyo maaragtay
waxaa weeye maskaxdooda kor lagu qaaday.
Kor loo soo qaaday maskaxdooda.
meel sii Ordaysa.
Si loo fahamka garaadkooda uu u kobco, loona dareensiiyo, maadaamay suugaantu tahay waxyaabaha fariimahoodu inta badan durbaba la fahmi ogyahay. Oo maanta haddii 12-kii qof ka sheekeeyo waxaana fiican iyo sidanaa ma aragtay ay wax tahay, waxaa macquula inaan aad loo fahmin ama aan nuxur badan loo sii yeelan. Laakiin suugaantu maadaamay tahay waxa ugu fudud oo bulshadu ay wax ku fahanto, ahna dee shay dhaqankoogii salka ku haya, yaan inta badan marka yaan u sameynayay. Kaasina waxaa la yidhahdaa marka Han iyo Himilo.
Han iyo Himilo. Waayo, intaa markii laga soo tago, gabayada kaleed curisay maxaa ka mid ah?
Maadaama aan ku waday hadda aan han iyo wadaniyad ah iyo qabyaalad aan ka hadlay, bal xagga jacaylkan aan ku taabto.
Waayo, xagga jacaylka igu labaad.
Xagga jacaylka waxaa jira gabay la yidhaahdo Jawharad oon gabadh u tiriyey.
Jawharad.
Marka gabaygaas golokfuul baan ku tiriyey. Waxay ahayd annagoo magaalada Goday baan joognay, gabadh aad u qurux badan baa hortaanada martay. Marka hal mar baa raggii oo dhan baa wada yiri, "War gabadha qurux badana." Markaasaan idhi, "Gabadha soo min inay qurux badan min isku raacina, annagoo gabiya." Marka way iska yar kaftan bay u arkayeen marka dhalinyaradu. Marka gabadhii baan la hadla markuu istaagtay. Waxaan ku yidhi, "Bal iska istaag, waxba ha fadhiisan, ha ila hadlin, iska istaag basiyate." Gabayga marka Jawharad baan tiriyey.
Jawharad.
Ha.
Mil Market waxaad ka helaysaa qalab elektaroonig oo tayo leh sida moobilada, talaagadaha, tiifiyada iyo weliba dhammaan accessorieska noocyadooda kala duwan. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn qalabkii jiimka, xarumaha kala duwan sida Jijiga Itoobiya iyo weliba baraanjyada kala duwan ee Hargeysa.
Waayahay, wuxuu yidhaahdaa: qofkii ad jeclaatay indhuhu dhab u jaleecaane, Jawaarad la moodyayaday jamatay labtiye, Judhiyaan ku eegaba qalbigu joogsan kari wayo, Jeexiga midato naf yahay kama jeelbaxaye, Jeexiga midato naf yahay kama jeelbaxaa.
Dhabu jaleecane. Jamatay laabtiye. Joogsan kari. Kama jeelbaxaye.
Jooga gandheeriyo dibnahan madowga loo jiiday, Jalaqsanida lafyaha markaad socodka jeedaalin, Wejigaad johorad mooda iyo laydhsiq dhaxa jooga, Sanqaroorkan jandheera ee ruux harkaba joogsan, Luquntaadan jawiga baxdiyo jow gabriya mood, Luquntaadan jawida baxdiyo jow gabriya mood.
Madowga loo jiiday. Socodka jeedaalin. Laydhsaq dhaxa jooga. Ruux harkaba joogsan. Jow gabriga moodo.
Dhexdan jiidan takada ku jaran jidhkan kala soocan.
Jidhka kala soocan.
Isla Joogga simahagane la isku jaangoyey.
La isku jaangooyey.
Kubkan jamalka wacan gornimaad socod la janqado.
Socod la jaanqaado.
Jallu bogay hurdada oo ku gama nolol jamaalkeede.
Nolol jamaalkeeda.
Jawgii caashaq wuu gali nimad gogol la jiiftaye.
Gogol la jiiftaye.
Jadkii ugu qurxoon aadmiga meel kastaba jooga indha juniyad leeyayadu mawle kugu jee.
Mawla kugu jeebay.
Indha juniyad leeyayadu mawle kugu jee.
Maasha Allah.
Jismigiiyo akhlaaqdaada sugan midabka jahayga.
Midabka jahaaga.
Diirkaaga lama jidin oo lama jamaal doorin.
Lama jamaal doorin.
Sida ubax jilqabadoo ka baxay jeexdinagaheeda.
Jeexdinagaheeda.
Ama jinow kalil hore baxo jamanaya geelu. Qof arkaba dhaqaaq joogsayoo ku jalleec badiyey isha nacabku kuma jidha oo bala laga jee.
Jamanaya geelu. Bala laga jeedi.
Isha nacabku kuma jidha oo bala laga jee. Xubno jalaqsan marin jilqaba sharaf la joogtayey.
Sharaf la joogtay.
Jeedaalin qiima leh jidhnool midab jamaal nuura.
Midab jamaal nuura.
Alla muxuu qalbigu ku jantay jawhar baa tahay.
Jawhar baa tahay.
Alla muxuu qalbigu ku jantay jawhar baa tahay. Marka jawharad saasaan
Gabadhii ma way qososhay?
Qosol baa inaad ro duuba gabaygaa sawirkayga saaray tiri.
Sawirka.
Isla markiiba.
Gabayga ii duubo sawirkan ay
Sawirkii saar. Marka gabadhu markaa gabadh dee dhalinyaradu anu markaa ma aqoonin, laakiin gabadha dhalinyaradu yaqaano aad u yar kibir badan bay markaas ayada afka saa u taagi jirtay. Gabadh macnaha aan xilligaa dad meelahaas ka fadhiyaan la hadli jirin bay ayay ahayd, haa.
ayay
Marka waa wada qaadan waayeen. Marka rag baa markii hore sharad galay oo aan ka qaadnayba xataa lacag inay macnaha ila hadlaynin, meesha ka hadlaynin. Marka gabaygaasina saasuu Jawharad baa la yidhahdaa.
ayuu ku yimid. Waan gartay. Gabayo kaloo jacayla ma jiraan oo aad tiris?
Niyow, jacaylka waan tiriyaa, laakiin inta badan iskuma badni. Marmar aan jagac ka siiyo way iska jirtaa, laakiin ugu badnaan waxaan inta badan u badnahay Wadaniyadda iyo ma aragtay waanada dhalinyarada iyo ma aragtay qabyaaladaha iyo waxa inaan ka hadlo baa inta badan jira.
Waa jiraan. Wadaniyadda. Yaad u badanta.
Ah.
Waayahay, xagga maamulada miyaad yar taabatay mar?
Maamulada ma taabanee, waxaan si guud u taabtay dadko dhan. Waxay ahayd maanso yar oo aan markaa anugu aan dareenkay ku cabirayay.
Dadkoo dhan. Aad dareenkaa ku cabiraysa.
Oo rabay dadki inaan wax ugu sheego. Marka maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Daacadnimo u Nolow.
Daacadnimo u nolow.
Marka qof kasta oo bulshada ka mid ah yaan la hadlay. Marka waxay dhahaysay: yeesa sharaftu kaa didin.
Aysan sharaftu kaa didin.
Hanku noqon danaystee daacadnimo u nolow. Dikrigii iyo adkaartii iyo bara diinta eebo ku dadaal cibaadada. Waa meerta duniduye dharaartay ku dayatee derisaad la noqotaa dadka ruuxa nugul iyo waayeelka daran iyo ha ku digan qof liita. Haddii aad duruuf iyo waaye adag la diristana dulqaad yeela iyo samir. Barwaaqaa dambaysee hadaf dooro muuqdo niyadaada daahiri. Haddaad darajo gaadho xil lagu duqumo ood matashaa dad fara badan, xujo weeye daahano dadku badi ma dhowre ku dadaal xuquuqaha. Dadkood kala dhoweyso iyo eexiya dan reere sharaftaada ha u dilin. Haddaad duubka dhaqankiyo culimada darsiga dhiga ama tahay duqbeeleed. Haddaad duubka dhaqankiyo culimada darsiga dhiga ama tahay duqbeeleed, midnimada daneeyo dadka wadajirkiisa iyo hadayac iskaashiga. Haddaad dayrka nabad iyo ciidan dowladeed tahay, daryeelaha bulshada noqo. Dulmanaha la celiya dambiilaha sharciga jaray kafad kala dudaan noqo. Ubixii dalkaygow da'yarta iyo barbaarto, cilmi baa dugsiye leh, aqoon baa duxiya dheef, higsi iyo dareen leh, ku dadaal waxbarashada. Dugsigii adduunka iyo dalladii tacliin tahay, hooyo kori dad qiimo leh. Marka maasadaas waxaa la yidhahdaa Daacadnimo Nolol. Hooyo inay Hadda maadaama hooyadu tahay meeshii mar walba laga soo askumayay, baan iyadana waxaan ku idhi, hooye kori dad qiimo leh, macnaha aan kula hadlayay.
Daacadnimo u nolol. Maanse ka tiris.
Waka.
Iyadana maxay ahayd maansadahaada hooyo?
Gabayga hooyo wuxuu ahaa gabay isagu caadi ah. Gabayga hooyo marka boqolaalka darajaa la yidhahdaa.
Boqolaalka darajo.
Haa. Marka maadaama oo bini aadamku dee dabaqado badan yahay, yaan hooyo dee mar walba maadaama meesha iyada laga soo askunmayay ay tahay, baan hooyo gabay la yidhaahdo Dugsiya oo boqolaalka darajo aan uga bilaabayo iyo yaan iyadana yaan ku casuumay. Marka wuxuu odhanayaa:
Ma joogtaa qurbaha oo ma jeceshahay barashada Qur-aanka iyo culuumtiisa hab casriga oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada. Isqoristu waa ay socotaaye, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Boqolaalka daraje koryaal dunida gudkeeda, qofba Dabaqad buwaadamuhu kaga dul joogaye, waana deeq Ilaahay baxshiyo duubu gooniyaye.
Dunida guudkeeda.
Dad hadduu wanaag leeyahoo dunidan gud joogo, damiir ruux shaqeeyo sharafi admi lagu duubay, dun macana ee baahay khalqiga noole ugu deeqay, dareen iyo tixgelin qiimo badan daraja loumay, daacadnimadu leedahay yaldurcana lagu dadsho, hooyoyadu daa'imkeen kaga dhigay duun, hooyoyadu daa'imkeen kaga dhigay dunyo, duco iyo ammaan waa midaadunu leedahaye, nimca kugu deqe bahay labada daaroode, abaalkaaga dunyiyo hadday dunidu goynayso, waxay damacdo labtaadu wankeeno daacashada, ama daaradeen iyo hayaal degankan joog, ama daaradeen iyo hayaal degankaan joogno, ama badaha daftooda iyo meelo si durugsan, doorkayga inaan ku guda waanu dubnaaye, balse dunidanaan lagu alkumin shayba lagu door. Dusha maalintaad ugu sidiyo dudka dhabarkaaga ayay heegtu kaa dabacday, edmoday inaan dulay kaliyayn dandhaabi karin waxaa dunida gudyaa. Daweeyay udgoonay jidhkuu daa'imiga beeray, laabteeda igu duuba sharafani daryeelkaygii, raxmad laygu deqiyo hadiyadan wax lagu doorsan, dugsiyay kabay dheeli tira meesha iga daas, dibnaayada oo madhan anfaco aniga i deeqa, igu duwa horaadkeeda oo igu dulgeeraara, naxariis la ii doortay iyo haybad igu duuban, dulqaad badan xanaanaysay oo deeqday noloshayd. Hooya dorka noloshayda kabaanan iga daalin, i dardarmasama hooy fara duciyo liibanta, inaan daraja gaadhiyo mid jecel doorka noloshayda, hadal dabacsan oo dhaxal galiyo waana igu duub, hadal dabacsan oo dhaxal galiyo waana igu duuba, farxad igu dareensiiya oo khayrka ila doonaa, dadka iga nugul qiimo badan oo i daba joogtaa, waxayn dooni labtayda iyo hadal xunidiida, duca igu kabay ee bahay nolosha ku dorye, duniyadan laguma warayo waa dhaxsinu daaqeen, dunidan laguma warayo waa dhaxsinu daaqe, xaqa kugu dil ee bahay markaad dunida dhaafayso, towxiidka ugu dambeeray dibnuu ka dallacayana, docda ilka markii lagu dhigay cid lagugu dugo, kala durug qabrigu oo raxmaan nalalya ku daariye.
Nalali ku daariye.
Kala durug qabrigu oo raxmaan nalalya ku darye, su'aalaha durdura uga jawaaba khayr lagula doonye, malakaynku hadal dabacsan iyo samaha ku dare, durba ku bishaareeya oo kula damashado, ka durduura hoyoy jannada daynabidka.
Daynabidka.
Ka durduura hoyoy jannada daynabidka.
Aamiin, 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 aamiin. Ilaahayow, Ilaahayow arrintaas.
Hooyo maadaama ay tahay nolosheenna qofka ugu saameynta badan, ugu xaqa badan, marka iyadu waa muhiim inay ma aragtay mar walbood sugaan aad ku dhex jirto, noocay dooniba ha ahaatee, in layska helo waa qasab, maadaama aan abaalkeeda waxaan sheegnay aan lagu guda karin, haddana in la dareensiiyo in mar walba loo og yahay baa iyadana maashada maaragtay aan curiyey.
Waaya, wax kaloo kusii darama jiro?
Waxaa jira gabay la yidhahda Dihaal.
Dihaal.
Aan kusoo khatina haddaan u baahana.
Haye.
Dihaal waxaan kula hadlay dhalinyarada aan weli fursadaha helin.
Aan weli fursada helin.
Buu gaar u yahay.
Haye.
Dee dhalinyaradu bini aadamku isku level ma joogo.
Waa rune.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo han ka dhex buuxo, laakiin waqtigu uusan weli ma aragtay uusan Fursad siinin.
uusan fursad siin.
Dhalinyarada marka noocaasa waa muhiim in loo sheego in wakhtigoodu laaban yahay oo aynan jirin meel loogu sheegay inay sidan ahaanayaan oo aynan fursad heli doonin. Marka kan waxaystana inuu waxna waayi karo, kan aan wax weli waxaysanin inuu maaragtay Uu damaashaadi karo berrito.
Wax heli karo. Waar.
Marka anoo gayayga Soomaalida guud ahaan ku halqabsanaya baan dhalinyaradii si aanan meel kooban aan wax ugula hadal baan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan iyo magaalooyinka ay kala joogaan Yaan kula hadlay.
Yaad kula hadashay? Inoo bilowd gabaygaana, muxuu odhanaya?
Dihaal wuxuu yidhaahdaa: adoo diraca wayu hadduu erya kugu duubo, diihalka iyo way dhammaan dayrka ku xidhane, duruuftiyo wakhtiga adag xilligu waa ka daadegiye, dalanbabka iyo lamaadan dhalan diifta nololeede, aadamuhu ma wada doorane haysu dacasay, aadamuhu ma wada doorane haysu dacasaynin, dadnimada wax dhaawaca wakhtigu yuusan kugu deeqin, daruuraha nasiibkiyo marbay dayrtu ku curanee, dunsamida ku dhimo gobanima deeqda aadmigaye, dunsamid ku dhimo gobanima deeqda aadmigaye, hadulaynin sharaftaadu way dogsan maalmooye, dirmacanku yuunka dhammaan deeqdu way imaano, mar unbaad ku daansho nimcada ay dadadhamiye, marunbaad ku dansho nimcada ay dadadhamiye, odarii Hargeysiyo Berbera dalxiis tagiye, Daraawiish dhulkeediyo iman degala sidii solo, Daraawiish dhulkeediyo iman degaladii sole, ubosa sadeeqiyo Garowead ka soo degiyo, liidaad ku daanshoon iyo Xamarti dorayde.
Xamarti dorayde,
liidaad ku daanshoon iyo Xamarti dorayde, dusha Baydhabadiyo Bakol dabashaad imaano, Cabud Waqdadkeediyo adbaran dahabkii saraaye, webiye Cabud Waqdadkeediyo adbaran dahabkii saraaye, Cabud Waqdadkeediyo adbaran dahabkii saraaye, ka durduuran webiyaasha daragada duuleedkeeda, dalsankii Kismaayiyo dhaximan, dalsankii Kismaayiyo dhextagi dagaladii Luuqeen, dalsankii Kismaayiyo dhaximan dagaladii Luuqe, adigoo dalxiisow dhexmaray dalka Soomaali, marunbad ka soo degi Jigjiga degilkii Wiilwaale, oo Dahare iyo Fafan iyo Jarar ku danshoono, Dolla iyo Afdheer iyo ka degi dawadad garane, Dolla iyo Afdheer iyo ka degi dawadad garane, dalsankii Shabeel iyo dhaximan godaydii dorayde, Erar madabdixina iyo ku dhamiicana dayrdhalaho, dumarka Nogob dhex joogee qurxun dawan midabkoode, liiwan liibana soo daawan guga roobabkoodaaye, aroos dadab kusoo tumi durba, aroos loo durbantum siti dadaba kusoo geliya, aroos loo durbantumoye, isma doorsha ruuxii gobe badi dulqaadka.
Isma doorsho.
Isma doorsho ruuxii gobe badi dulqaadka.
Isma doorsha ruuxii gobe badi dulqaadkaaga.
Samir baa dadaal lagu ladhaa si aad u dogtaye, kaalmaysa dinto Ilaahay u damac dhiibo, isagaan baryada daynino baahi kugu dayne, isagaan wax kala doorano neexa loo dirayno, isagaa qofkuu door la rabo marin daruurtaase.
Marin daruurtaase, isagaa qofkuu door la rabo marin daruurtaase. Waa Allah khaaliqa weyn. Waa runta.
Ilaahay baa mar walba wuxuu doono dhaca.
Qofkuu doono isagaa daruuriha geenaya, qofkuu doonana isagaa dhulka geynaya.
daruuraha geenaya. Marka damac dhibaan leeyahay, mar walba Ilaahay ku xidhnow, dadaal leh, samir baa dadaal lagu ladhaa si aad u doogtaa. Waa aniga cashaan adoo dul qaadanayo oo wuxuu Ilaahay kuu qadaray inaad maraysa mar walbaba kaa dhadhacsan tahay, haddana inaad ma aragtay aad dadaalan la imaato oodan dee isdhigan Ilahay baa wax ku siinaya iska fadhi aadan odhan, ee inaad adna dadaasho, aad isdhisto xaggii cilmigii, waxbarashadii, diin iyo dunuub labada iska dhisto, ee shaqa abuur la timaado, ood ma aragtay ugu yaraan inaad wuxuun xirfad inaad barato Haa, ood wax samayso.
samayso.
Marka isagana anuu Dihaal kula hadlaya dhalinyarada aan weli fursadahooda helin baan Kaana tiriyey.
Kaa tirisay. Waayahay, Abwaan Hoodaale, waxaa weeye waad naga raalli ahaanaysaa, salaadii Jimcaha hadda dhow oo gaadhay.
Masha
Sidaa daraaddeed salaaddii baanu aadaynaa, sugaantaada waanu sii wadi doonaa.
Insha Allah tacaala.
Jigjiga haddaad timaado iyo haddii annaguna Baaqor kusoo noqonnaba, sugaantaada waanu sii wadi doonaa insha Allah inaan bulshada gaadhsiino.
Waa noqonaysaa.
Waanu kaaga mahad celinaya inaan maanta Golo Podcast aad marti u tahay. Inaad nagu soo dhaweysay magaalada Baaqorowna waanu kaaga mahad celinaynaa. Sugaantaadu dad badan bay gaari doontaa insha Allahu.
Insha Allah.
Falcelinta aad la soo kulantana waanu arkaynaa.
Arkaynaa.
Waxaan jecel lahay taleefonkaaga, abwaan, dad badan oo suugaanta jecel baa jira. Taleefonkaaga waanu soo dhigi doonaa xagga hoose. Dad badan baan jeclay inay kula soo xidhaan si ay suugaantaada aad insha Allahu aad uga wada sheekaystaan oo abwaanaha, hadduu Ilaah yidhahdo, iyo dad wax halabuur leh.
Insha Allah. Insha
Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.